Suuraddu waa suurat lmudafifiin, bilowgeeda aynu ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, weylu lilmudafifiin. Halaag wuxuu u sugnaaday dadka fududeeya halbeegga iyo waxay wax ku miisaamayaan. Aladiina kuwiibaa halaag leh, ida ktaaluu cala annaas, markay dadka ka soo miisanayaan raashinka iyo alaabta, yastawfuuna, dhammaystirta. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay dadka alaabta usii galaandarayaan ama usii miisaamayaanna, yukhsiruun, barh bay goostaan oo way naaqusaan. Alaa yadunnu ulaa'ika, buu ilaha yidhi, kuwaasi miyaanay malaynayn oo aanay ka fikirayn annahum mabcuuhuuna, in loo soo saari doono, liyowmin cadiim, fii yowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo la ydhaa inay isa soo taagayaan miyaanay ogeyn? Waa yowma maalin yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku waxay isu soo taagi doonaan Ilaahay ayay isu soo hortaagayaan. Miyaanay kuwaasi maalinkaa rumaysnayn? Kalaa waxa dhaba, ina kitaaba alfujaar, kuwii alle ka fogaaday kitaabkoodu, lafii sijiin, meel hoosaysa ayuu ku qoran yahay oo sii hoosaysa. Wamaa adraaka maa sijiin, maxaa ku ogeysiiye meesha sijiin la yidhaahdo? Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray oo la dhammaystiray. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadkii ilaahooda beeniyey iyo aakhiraba. Aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin, waa kuwa qiyaamaha diidaya, dafiraya. Wamaa yukadibu bihi, qiyaamaha ma beeniya, ilaa kullu muctadin ahiim, mid xadgudbay oo dembiile ah unbaa aakhiro diida. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayadaha iyagan qur-aanka marka lagu dul akhriyana, cid kastaaba ha ku dul akhridee, qaala asaatiiru lawaliin, wuxuu leeyahay waa khuraafaadkii ummadihii hore eh, qur-aan maaha. Kalaa waxa dhaba buu lahay, balka kaalay oraana calaa quluubihim, qalbiyadooda waxa daboolay maa kaanuu yagsibuun, dembigay shaqaysanayeen baa qalbiga daboolay. Kalaa waxa dhaba, innahum iyaga can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yowmaidin lamaxjuubuun, maalintaa waa laga dayrayaa, Ilaahay waa loo diidayaa, ma arkayaana, waa laga xijaabay. Uma intaa laga xijaabay kadib, innahum lasaalu ljaxiim, naarta jaxiime laydhaa bay geli doonaanay ku xaloon doonaan. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa iyada oo cadaabay ku yahayba hadalkani: haada aladii, cadaabkani, haadaakani aladii kii weeye, kuntum bihi tukadibuun, aad diidi jirteen. Xejista waa cadaabka adduunyadii diideena dafirteen. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, dadkii samafalayaasha ahaa qoraalkoodu waxa uu ku qoran yahay fii ciliyiina, meel sarraysa oo sii sarraysa. Wamaa adraaka maa ciliyuun, ciliyuunku waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiye? Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray oo la dhammaystiray. Yashhaduhu lmuqarabuun, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, Rabbi u dhow, ayaa goobjoog u ah kitaabkaa isaga ah oo ka markhaati ah. Suuraddan la ydhaha suuratu lmudafifiin arrimo dhowray ka hadlaysaa, iyadoo suuradaha makiga ah qeybta u horeysa waxa weeyaan aladabu maca annaas, dadka sida looga edebsanayo marka la mucaamaloonayo ama maal iyo xoolo la isweydaarsanayo. Waa arrin la xidhiidha akhlaaqiyaadka. Waa insaankii oo loo diidan yahay damaca iyo dadka waxooda inuu boobo. Waa arrintii lagu halaagay qowmu Shucayb. Gaalnimada waxa u wehelinayey cudur bay qaadeena damaacinimadaasoo dadka waxooda ayay qeyb goosan jireen marka ay had iyo jeer u miisaamayaan ama u galaanmiisayaan wixii wax lagu beege lagu qiyaaso. Si adag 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 baa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo digniin badan oo qofku waxa uu ku mutaysanayana aynu ka arkayna iyo camalkani xumaanta uu leeyahy. Weylku waa qeyb naaraha ka midoo aada u adag, ama waa halaag guud ahaanba. Halaag bay leeyihiin dadka waxooda fududeeya. Tadfiifku waa khafiifinta, oo qofku had iyo jeer marka uu cid wax ka goosanayo, u miisaamayo ama u galaandarayo, wuxuu goosanayaa wax aan la dareemayn oo qofku uu isleeya wuu kuu dhammaystiray, si uunbuu wixii uga qarinayaa wax yaroo hadhow isku biiro oo bata. Tadfiifku waa kaa.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegay, waxyaabuhu dadka aada uga waaniyey bay ka mid ahay, oo reer Maka waxay iyagu isticmaali jireen miisaanka waxaa la idhaah ayaa baacmushtari baana ku badnaa, dahabka iyo lacagta iyo waxaa. Reer Madiinana beeraley bay ahaayeenoo waxyaabahan galaanka la daro ayaa ku badnaa. Marka aad buu uga waaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay cudurka noocaasa iska daayaan labada qoloba. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, waa marka ay dadka ku soo miisanayaan way dhammaystirtaan. Cala annaasi markay dadka ku miisanayaan, macnaa qofkii baad ka soo qaadanaysa, waad ka miisanaysaa un, markaa uu dhammaystiranayaa qofkii oo ma ogola in wax laga goostay, wuxuu leeya ii eeg, ma buuxaa, ma waxbaa ka dhiman, wuu ku celcelinaya. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Kaylku waa galaanka waxaan la daro, wasniguna waa waxaan kafadda la saaro. Labadaa markay mid samaynayaanna khasaaray ku wadaan, oo markaana wuxuu isku dayayaa inuu alaab diyaarsado aan ahayn tii loogu soo miisay. Abhin baa Ilaahay uu bilaabay subxaana wa tacaala iyo arrin adagood inaga joojin kara waxa ay ummaddu samaynayso. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Talow kuwaasi miyaanay malaynayn ama miyaanay rumaysnayn in la isa soo joojin doono maalin weyn? Muxuu la wenyay maalin? Waxa dhacayuu la wenyay. Dee intee aayadood baynu ku arkaynaa maalinka waxa dhacaya? Waa maalinka dadku ay Ilaahaysa soo hortaagi doonaan aakhiro, inay Ilaahaysa soo hortaagi doonaan. Talow kuwaas miyaanay ka cabsanayn? Waa si cajiibu Ilaahay inoo waaniyo. Dadkiibaa markaa qeybtoodii Ilaahay uu xusay ila adduunkii markan ay ummaddu ka tegayso oo laba qolun bay noqonayaana, labadii qole ee Qur-aanku ina barayay inoogu celcelinayay, ee midna la inagu waaninayey, midna la inaga waaninayey uun baynu ku noqonay. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquum. Kalaa ina kitaaba alfujaari baan leeyahay lafii sijiin. Fujaar waa dadkii faasiqiinta ahaa, kitaabkoodu meel sijiin la idhaha buu ku yaalaa. Markaa sijiinka Qur-aankaa sharxay, waa meesha cidhiidhiga ah ee diiqa iyo kadeedku uu ku badan yahay, meel hooseyso sii hooseysuu ku yaalaa, oo qoraalki camalkooda qoraalkiisiina halkaa hoosaa la geynaya, ruuxdoodiina intuu xagga kore laga soo celiya halkaa hoose la geynaya. Marka naaruhuna waa xagga hoose, kaydka camalkooda waa xagga hoose, ruuxdoodu waa xagga hoose. Hankoodaa yaraa hooseyntay dooneen adduunyadii, Ilaahayna hoos buu mariyey. Markaa kitaabka kitaab qoran weeye. Markaa marquumku, tarqiimku waa qoraalka iyo raqamaynta. Raqam haddii lagu dhaho waa qoraalkii un. Waa kitaab intoo Ilaahay uu qoray uu dhammaystirayoo aan waxna lagu darayn, waxna laga nuqsaaminaynoo dee ilaalintiisiiyo ammaanadiisu ay badan tahay. Weylu yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi addiini wamaa yukadibu bihi ilaa kulu muctadin ahiim. Halaag waxala kuwaa maalinkaa beeniyey, waxaana beeninayay qofka xadda tallaabaya, dembiilaha ahiim muctadin. Xad buu Ilaahay dadka udhigo, halkaa ha dhaafina buui, waa xaaraane, wuu iska tallaabay, shaqadiisuna waaba dembi. Markaa magacyadan qofku wuxuu la baxaa markuu caadaysto noqdo, dembiga wuu wadayaa, markaasaa ahiim loo bixinaya, xadda wuu tallaabaya, markaasaa muctadin loo bixinaya. Dee waxyaabuu samayn jiray waaba kuwanba gaalnimadan. Marka aayadaha lagu dul akhriya asaatiirul awaliin buu ku sheegi jiray. Asaatiirtu waa usduura, waxyaabaha had iyo jeer dadku ay isku maawiliyeen asalka aan lahayne ummadaha hore laga soo wariyo, ama sheeke xariir ha la yidhahdo ama khuraafaad ha la yidhaahdo, kuwaasuu Qur-aankii Ilaahay ku sheegay, Ilaahay kalaamkiisi. Marka kalaa mararka qaarkood waxay noqotaa kelimatu radcin wa zajrin, oo macnaheedu waxa ay iska daayaan. Mararka qaarkoodna bimacnaa xaqan, waxa dhab ah, kolba kii ay ku munaasibtunbaa loo qaadanaya. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Siinku wuxuu sheegayaa qiraa'atu Xafs can Caasim. Markaad akhriyayso kalaa bal raana calaa quluubihim, waad kala jaraysa, sakataatu Xafs waad kala hakinaysa. Qur'aada kale laakiin way isku idqaamayaan oo way isdhex gelinayaan. Kalaa bal raana, raan baa buuxiyey qalbigooda wixii ay samaynayeene dembi ahaa daraaddii. Raanku waa maxay? Rasuulka inoo fasiray sala allahu calayhi wasalam. Qofku marka uu dembi ku dhaca buuri, nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, bar baa fuulaysa qalbigiisa, oo qalbigu waa sida muraayadoo kale. Marka haddii uu sii wado waa sii daxalkaa sii badanaya ilaa uu daboolmo.
Isagoo aan wanaagna garanaynin, xumaanna jeclaysanaya, wanaaggana diidaya, halkaasuu gaadhaa qalbigu. Marka laakiin bartaasi ay ku dhigto, hadduu toobad keeno oo Ilaahay uu noqdo, istikfaar la yimaado, istikfaartaasaa safaynaysa. Muraayaddu marka daxal ku dhaco waxbaa lagu buufiyaa jara qaalica, markaa istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanayaa jaraya. Marka taasi waxay noo tilmaamaysaa kolley qofka bani aadamkii waa caasi wuu noqdaaye, inaanu macsiyadii iyo dembiga joogtayninee uu ogaado inuu leeyahay Ilaah dembiga dhaaf, goor walbana uu soo noqdo. Oo dembigu dee wuu beeraayo, wuu bataayo, waxaa lagu dumiyaa Ilaahay uu ku dhaafaa towbadda. Marka raankaa rasuulkaa inoo fasiray sala allahu calayhi wasalam. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Iyagu maalintaa qiyaamaha ilaa rabbigooda laga xijaabaya. Waa cuqubada ay leedahay iimaan la-aantu. Dadka muuminiinta Ilaahay jannada way ku arkayaan iyo aakhiro. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilaahay bay eegayaan oo ay arkayaan oo halkaa ku casuumaya, oo waxay Ilaahay kula kulmayaan jannada dhexdeeda, iyadoo taasi farxad weyn ay u tahy. Laakiin qofkan iimaan la-aanta ku dhacay ma istaahilo Ilaahii uu diiday adduunyadii inuu ishortaagu caabudo, inuu maalinta arka ma istaahilo. Ilaahay uu ka xijaabay, waa laga hakiyo, ma arki doono. Uma inahum lasaalu ljaxiim, naartaa la gelinaya. Saal siliig waa gelitaanka naartay gelayaan marka Ilaahay la weydaariyo. Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa xusuusin, cadaabkani waa kii aa beenin jirteen oo adduunyadii baa odhan jirteen cadaabna ma jiro, aakhirana ma jirto, waa tan. Islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, naartii waa tan aad dafiri jirteena gala. Wixii aad samaysay marka lagugu soo qufo adoon dafiri karayna wax xaqiiqaa uu yahay, waxay ka turjumaysaa arrintaas in qofka loo caddeeyo dembigiisa iyo inuu hadalka laftiisu cadaab ku noqdo. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiina. Dadkii samafalayaasha camalkooda ku samafalay qoraalkoodu wuxuu yaallaa ciliyiin, waa meel sarrayso oo aada u sii sarraysa. Ereygu isagoo sidan u yaallu macno mufrad yahay, mufrad oo suuradii jamaca mudakaru saalim la weeye, sida 20 iyo 90 iyo kale ayuu u taagan yahay. Nooc mubaalaqa ah baa ku jira oo sarrayntii oo la sii badiyey bay ciliyiin sheegaysa. Meesha meelaha ugu sarraysa ayuu yaallaa qoraalkoodu. Siduu Ilaahay awliyadiisa u qiimeeyabaa waxay tahay ruuxdoodu waa xagga sare, camalkoodu waa xagga sare, kitaabkoodu iyo kaydkoodu waa xagga sare, jannadoodu waa xagga sare. Ilahankoodaa weynaaya oo hoos uma ciirina. Isagaaba Ilaahay inoo fasiro, waxau ihi: wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu lmuqarabuun. Waa kitaab la qoray ciliyiinku, waxaana goobjoog u ah malaa'igta Ilaahay ee muqarabiinta lasoo dhoweeyaa ka markhaatiya hebel inuu halkaa ku qoran yihi oo liiskaa uu ku jiro. Cid markhaati kuu noqdana muqarab baa ugu wanaagsan. Malaa'igta Ilaahay ka agdhow inay kaaga markhaati yihiin halkaa inaad ku qorantahay wax weynba weeye. Suuraddu waxay inoo sheegaysaa ugu horeynba, maadaama Ilaahay uu eedeeyey dadkii dadka waxooda damaaciyayey, inay diin la-aan weyntay. Damaca dadka waxooda la damaaciyaa waxay sheegaysaa in qofku diinta aanu ku dhaqmayn. Laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaan ma laha qofka ummaddu waxooda ku aamini weydo, wixii caamka ahaa ummaddu ay wada lahayd iyo wixii cid gaari ay lahayd. Haddaad aragto qofka iyadoo lagu aaminaynin, iimaan ma laha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iimaan le, iimaankaa ka joojin lahaa. Iimaanku waa xajiyaha iyo hakiyaha qofka. Caqliga iyo caqiidaduba waa waxa dadka dabra. Caqligu waa dabarkii, caqiidaduna waa shaygii qalbigaaga ku guntanaa ee kuu joojinay, ku joojinaya. Haddii labadaaba laga waayo, dee bireeg ma laha buu nebigu leeyahy calayhi salaam, wuu iska sheeganayaa un. Marka waa arrin qofka lagu qiimeyn karayo. Haddii la diiday in la fududeeyo, fudaydintii baa lagu diiday. Waa fudaydintu waa wax yaroo boqolkiiba nisbad yara. Maxaad u malayn iska wada qaadashadiina ducafada iyo masaakiinta iyo ummadda waxooda inaad tidhaa kani anuu igu wanaagsan yihin, idinkaba idinkuma wanaagsanaba, dee waa arrin ka sii daran. Bacdu saxaaba baa markay Ummadda waaninayaan suuqay tegi jireenoo waxay odhan jireen sida Ibnu Cabaas, waryaadheen, war waxaa gacanta ku haysaa dadkiina wax miismiisaya ee maalka wadwadaa, wax ummado hore lagu halaagay ayaa gacanta ku haysaana, inaga hagaajiya oo dadka waxooda ha ka goosanin oo ha ka damaaciina. Saasay saxaabadu u waanin jireen dadka ganacsatada ah. Markan Ilaahay uu ka warramayo subxaana wa tacaala dadkan wax miisaya iyo kuwan wax miisaamaya, waidaa kaaluhum aw wasanuhum yukhsiruun, wuxuunay u taagan yihiin dadka waxooda inaan sinaba loo qaadan, min alkami waalkayf, haddii ay tahay xagga tirada iyo hadday tahay xagga tayada. Waxaa lagu heshiiye la isku ogyahay sidiisuunu fuli, haddii kale kish buu nebigu u bixiyey, kish khiyaama wey. Waxaa ka mid a maalan waxaan la miisaamayo iyo waxaan la miisayo waxaa soo geli kara baabkooda waxaa loo yaqaano masaaxaadka, wixii la cabiraya isna, ama kilomitr ha ahaado ama ha ahaado fuur iyo waar noocuu doonaya, ama sentimitir ha lagu cabirayo, waa la mid. Khasaara ilah cilladu waxa weeyaan khasaara ma jiraa mise ma jiro? Dadka waxoodii ma la khasaarinaya, ma la goosanaya mise ma jiro? Labadaasun baa loo eegaya. Mar baa laga yaaba shayga in tiradiisu kuu dhan tahay oo tayadiisu liidato, soo maha? Dawo xun iyo raashin xun iyo dhar xun, wixii orijinaalka ahaabaa waxa lagaaga iibinayaa coobi ama shay tijaariya oo aan asli ahayn. Marka waxa lagu leeya waa asligiibuu qofkani kuleeyahy. Waxalla waxaasoo dhami waa jaraa'imka waaweyn iyo waxyaabaha dadka businesskooda iyo baacmushtarigooda uu ku baraka beelo. Adigu dadkan ha iska egina, Ilaahay iska eg. Sidaa Ilaahayba uu yidhi, miyaanay aakhire Ilaahay is hortaagayn? Wax kastaba wax la isku ogyahay ha noqdo cad. Wax badan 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 baa maanta mushkiladani ay haysataa dadka ee ummadda u shaqeeya arrimaha ganacsiga ku jira ama had iyo jeer wixii la isdhaafsanaya mutabaadalka ah. Markaa khasaaraha ummadda waa laga ilaalinaya. Mararka qaarkoodna qofku hadduu waxyaabaha ku dhaqmo, shayga tayadiisa uu naaquso, mar buu noqon karaa qof qaatila, dilaabuu noqon karaa. Maal dawo xun baa dadkii ka iibinaysa ama raashin xun oo dhacay, kansar buu qaaday qofkii oo uu dhintay, miyaanad qaatil ahayn? Qaatil baad noqonaysa. Marka dadka ha laga waaniyo, qofkuna ha ogaado waxa yar ee xalaasha ahi inuu ka barako badan yahay waxa badane xaaraanta ah. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu waaninaya ummadda. Iska daa intaad dadka waxooda doonto, Islaamku wuxuu ina farayaa oo akhlaaqda wanaagsana in dadkaad wax ugu darto waxooda. Raxima allaahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Duca nebi baa ku dhacday. Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu leeyahy, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisaa siiye qof markuu dadka wax ka iibsanayo wax ugu dara, marka uu wax ka soo iibsanayo iyo marka uu amaah ka qaadanayana wax ka daaya. Marka akhlaaqda la doonayaba ahayd inaad dadka wax u dayso ad wax ugu dartee, inaad dulmidaad dhufsato maya. Arrimaha xaaraanta ee aadka u xuna imika la isticmaalay ka mid tahay, hadday hay'adda iyo hadday dowladda iyo hadday shaksi tahay, dadkan dadka u dhexeeya isticmaalaan. Qofkii laba qof buu udhexeeya, qofkan buu wax ka soo qaadaya, odhanaya waxbaan kuu soo iibinaya, kii kalena waxbuu saaraya. Mucaamalo imika badanoo qofkii kuleeya mashruucaasaan hayaaye, maxaan anigu leeyahay? Hadda waa meeshuu mushaharka ka qaadanaya, sooma badna. Mashruucaasaan dowladda ka keenay, aan qaybsanna dee waxaynu saarayno. Xaggana lagama oga, xaggana lagama oga, laakiin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Waxaaga si xalaala u iibso. War adeer, waxay kaad ka socoto waxa ay isla ogoshihiin unbaan anigu wax kaaga iibinaya, waxaan kuu qarinayaa ma jiro. Markaa siyaabo badan oo xaaraana hadda lagu ceeshaaye, aadaynu uga feejignaanaynu iska ilaalino. Aakhiro wuxuu Ilaahay u xusuusinayaa insaanka aakhiro xusuusan arrimahan kuma dhaqmo. Qof aakhiro ilaaway ayaa waxaan iskaga ceeshaya oo walaaqaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu qofkan aakhiro xusuusiyey. Haddii dadku aanay ku arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya. Miyaanu Ilaahay qofkan Ilaahay aakhiro ishortaagi karin, Ilaahay ishortaagaynin markuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idaa tutla calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru lawaliin. Qofka daaciga ee wanaagga waduu Ilaahay la hadlayaa, wuxuu le iska dulqaado.
Nebigaba waxaasaa lagu yidhi, isagiyo qur-aankiiba saasaa loo caayeeyey. Adiguna qofka muminka haddaad tahay waa lagugu xaasidaya, waa lagugu xumaynaya xaqaad wadee, dee iska sabiroo dulqaado. Xasanulbasri markuu kalaa baraana calaa quluubihim buu sharxayaa, wuxuu leeyahy huwa dembu calaa dembi xataa yucmiya alqalb aw alquluub fayamuut. Dembiga markaad kordhiso kordhiso, qalbigaa markaa indhabeelayo, wuu daboolmayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.